Wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland ayaa daahfuray shir looga hadlayo sidii adeeg degdeg ah loo gaadhsiin lahaa deegaanada ay abaaruhu ku dhufteen. Warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Jubba.
Shirkan ayaa u dhexeeya wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka, waxaana looga hadlayey arrimaha abaaraha iyo barakacayaasha ku sugan Puntland iyo sidii gargaar degdeg ah loola gaari lahaa dadka abaartu ay saamaysay dhulka qaar, iyadoo meelaha qaar laga soo sheegayo biyo-la-aan ba'an oo ka jirta. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, horumarinta reer miyiga iyo dowladaha hoose ee Puntland, Maxamed Cali Nuur, ayaa arrimahaasi sharaxaad ka bixiyey.
In aan ogaano qorshayaasha ku aadan sidii looga jawaabi lahaa abaaraha iyo waxyaalaha ee kasoo kordhay gobollada iyo degmooyinka, sidii wax loo fulin lahaa iyo hay-adaha qeybaha kala duwan siday wax uga fulin lahaayeen inaan wax ka ogaano, iyo habka fulinta ku aadan xaaladda abaaraha ee gobollada iyo degmooyinka ka jiro iyo qaabka aan u wajahayno. Marka wasaaradda arrimaha gudaha, sidaa la socotaan, waxay hoos yimaado gobollada iyo degmooyinka. Gobollada iyo degmooyinkana bulshada waxa loo qabanahayo loona rabo in wax la gaarsiiyo waa bulshada dhammaanteen. Aan rabno inaan abaarta iyo waxyaalaha hadda ka jiro gobollada iyo degmooyinka inaan sidii ku habbooneed ama abaartu ay tahay in laga wada jawaabo, isku meelna aan wax u wada wadno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga, Cabdulaahi Maxamed Xaashi Qoobdeero, ayaa isagu sheegay tilmaana ka bixiyey goobaha ugu khatarsan ee hadda ay abaartu ka jirto.
Abaarta dalka ka jirtaahi waa baaxad weyn tahay, muddo dheer bayna socotay, ilaa 15-kii way socotay, laakiin waxay uga xoog badnayd 2016 iyo 17 iyo 18-ka bay aada uga xoog badan tahay. Waana qaabkii roobkii iliina u da-ayey. Abaarta haddaan wax yar sawiro, waxa weeyaan dhulka la yidhaahda Caduun iyo badda Hindiya ilaa Towfiiq, Jariiban, Godob Jiraan, Aid saa u soco, dooxada la yidhaahdo dhulka la yidhahdo Nugaal Valley oo dooxada ah. Nugaal Valley magaca gobolka iska xoor, laakiin Nugaal Valley waxaa la yidhahdaa daanta iyo daanta inta udhaxaysa ilaa iyo sidaasa ilaa iyo gobolka Togdheeraba waxaa la yidhahdaa Nugaal Valley la yidhahdaa. Dhulka Nugaal Valley la yidhaahdo waa dhulkii 3da sano ay abaartu haysay, dhulkii 3da sano abaarta haysay weeye. Dhulka abaarta haysay waxa weeye oo kaleeto gobolka Sanaag iyo Highland oo laisku lamaaniyey, iyaduna 3da sano dhulkii abaartu haysay uu ka mid yahay, haddana ay hayso.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga iyo dowladaha hoose, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, oo shirka furay ayaa sheegay in loo baahan yahay in gargaar deg dega lala gaaro deegaanada abaaruhu ay ka jiraan ee laga soo dayrinayo.
Marka waxaa la Soomaalida xitaa inta dhiciska midida loo siduu baktiya. Marka dee inta wax la raadinayo, inta laleeyahay qayladhaan baanu diranayo, cid baanu diranaa, ummaddan ma sugi karayso. Waxaanu jecel lahay oo rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan biyo dhaan biyay u baahan yihin. Meelaha qaarkood biyoba ma leh oo dee 3 sano meel aan roobe helin. Nugaal baa ugu biyo badan baan muanaya, waxay ka mid tahay dhulka ugu biyo badan deegaanadeenna. Biyuhu markay fogaadaanna dee milix bay isu bedelaan haddii aan Ilaahay roob kala keenin oo aan magaciisayn maaragtay aan dusha aan roob ka marin oo way dhalaanaan, waxay noqdaan milix. Marka dhul badan oo la filayay inay ugu biyo badan yihiin baa hadda qayladhaan biyo la-aantii ka jirtaa. Waxaan rajaynaynaa idinkoo mahadsan sida ugu dhaqsaha badan la iska kaashado. Ummaddana waxay u baahan tahay in loo gurmado, la isla socdo, la wadaago siday wax ugu baahan yihiin, la wada ogaado. Waadna og tihiin.
Cabdisaaq Jubba, RTN TV, Garowe.